Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska laga hadalhayo kuwa dheeraadka ayaad ku maqli doontaan. Fadlan hadaad ku xusuusin channel subscribe saar, kuma gamaleegsi oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin asxaab channelka sii share gareeya, like-ta ka iloowin si asxaab badan aan u helno. Mahadsanidin. Haddii aan fiiro wararka sportska laga hadalhayo, waxaa ugu weyn 24-ka saac ugu dambeeyey warweyn ayaa kasoo baxay gudaha Faransiis, kaas oo ah jamaahirinta PSG ayaa ku dhaleeceeyey xidig Kylian Mbappe u dhashay dalkaasi Faransiis, kaas oo saaxiibadiisa Neymar iyo Lionel Messi wax cilaaqaad uusan ka dhexeyn. Xidigani ayaa bishii hore iskula dagaaleen xidiga Neymar goolkulaad, kaasi colaad ilaa hadda ka dhex taagan. Balse Lionel Messi maxaa keenaya inuu saaxiibkiisa Mbappe oo wax kubada ah isla wadaagi waayeen xil ciyaareedkan? Taas ayaana sababtay Kylian Mbappe in xogtan lagu dhaleeceeyey. Taas ayaana keentay in Mbappe wax cilaaqaad oo Lionel Messi ee xil ciyaareedkan kubadda cagta isla lahayn. Taas ayaana sababtay in Lionel Messi saaxiibkiisa Kylian Mbappe inuu shan gool ka caawiyey. Xitaa Neymar oo saaxiibo dhow yihiin saddex ayuuna ka caawiyey Lionel Messi, balse Mbappe wax gool ah kama caawinin saaxiibkiisa Messi. Xitaa Neymar gool kama caawinayo. Neymar iyo Mbappe oo cilaaqaadkooda aad u xun yahay ayaaba Neymar saddex gool ka caawiyey Mbappe, balse Mbappe labadan xidig wax gool ah kama uusan caawinin ayaa leeyahay. Marka Mbappe waa nin isla qoob weyn. Taasi ninkan waxaaba dhiirgelisay ayaa laleeyahay xil ciyaareedka markii Real Madrid soo dalbatay iyadoo ka qaadan rabto Paris inay dhahday waxaa tahay ninka ugu awooda badan koox, waxaa doonta ayaana lagu sameynaa. Markii la dhahay ninkan waaba nin wuxuu noqday isla qoob weyn oo kibir badan, taas ayaa sababtay xitaa Mauricio Pochettino in kooxda laga ceeriyay. Marka saaxiibadiisii ayaana xogtan lagu soo daabacay inuusan wax cilaaqaad ama garoonka markii lagu jiray inaysan xil ciyaareedkan wax kubad uusan ka caawinin, sida shabakadaha ee Faransiiska ay soo qoray, xitaa shabakadaha Ingiriiska ayaana soo qorayso, waxaana soo werisay L'Équipe. Xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Chelsea una dhashay dalkaasi Mareykanka Christian Pulisic ayaa ka xanaaqay macalinkiisa Thomas Tuchel ee laga ciiriyay xil ciyaareedkan, taas oo xil ciyaareedkii 2021-ka kulan ee semifinalka lamada saneed kooxda kubadda cagta Real Madrid lugta labaad ee UEFA Champions League Stamford Bridge lagu ciyaaray inuusan kasoo bilaabin xidigan Christian Pulisic. Pulisic aad baan ugu xumaaday ayuu leewaan ka niijabiyey markay macalinka Thomas Tuchel uusan ciyaartan igu soo bilaabin ka hor kulankii lugta koowaad aan ku ciyaarnay Santiago ama garoonka lagu magacaabo Real Madrid, taasoo 1-1 ay ku dhammaatay, taas oo goosha xataa oo Christian Pulisic u dhaliyay. Balse lugta labaad ayaan ku haminaya in lagu soo bilaabi karo ciyaarta, balse macalinka ayaa keedka dhigay, xitaa fiinaalaha xitaa keed ayuu xidigani la dhigay. Marka Christian Pulisic ayaa afka furtay, kaas oo wareysi laga qaaday kuna yiri in aad aan ugu xumaay Thomas Tuchel markuu kursiga keedka iga geliyay ciyaartii Real Madrid ee 2-0 kooxda kubadda cagta Chelsea ee kaga badisay. ESPN ayaana soo qortay. Maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa maalinta Jimcaha shir weyn yeelan doona, kaas ay kaga hadli doonaan xaaladda kooxda kubadda cagta Juventus ee ku jirto. Massimiliano Allegri ayaa xaalad xun kooxda kubadda cagta Juventus geliyey, isaga xataa way ka wareersantahay. Kooxda Serie A ka dhisan ayaa kaalin sideedaad ciyaareedkan kaga jirta horyaalka, kaas oo kooxaha ugu badan ay ka wada horeeyaan. Macalinka ama maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa qorsheynaya in maalinta Jimcada ay go'aan rasmi ay kasoo saaraan Massimiliano Allegri in la ciyaari doono, in kooxda wax uu ka bedeli doono. Shir weyn ayaana loo fadhiisan doonaa. Xaaladda kooxda ayaa aad usii xumaanaysa. Marka waxay doonayaan maamulka kooxda kubadda cagta Juventus inay shirkani waxyaabo fara badan ay uga hadlaan si kooxda loo badbaadiyay xil ciyaareedkan. Calcio Mercato ayaana soo qortay. Daafac Manchester United Lisandro Martinez oo 24 jir ah iyo daafac u ciyaar kooxda kubadda cagta Spurs ee 24 jirka Romero lagu magacaabo ayaa labadood laga saaray ayaa le xulka Argentine, kaas oo labadooda aysan helin ayaa la leeyahay fiisa ay ku aadi lahayn dalkaas iyo Argentine, maadaama xidigahan ay waayeen. Labadan xidig ayaa u kala ciyaaray United iyo Spurs, taas ayaana sababtay labada kulan ee ciyaari doonta xulalka ama xulkooda Argentine ee saaxiibtinimada inay ka maqnaan doonaan. Marka labadan xidig dhanka fiisaha ayay ugu maqnaan doonaan xulkooda, kama aysan qayb gali doonaan. Marka ugu badnaan waxaa laga yaabaa inay magaaladooda ay sii joogaan. Kana London ayuu joogaa, kana Manchester United magaaladeeda ayuu joogaa. Marka labadan xidig waa laga tagay sida shaaca laga qaaday. The Mirror ayaana soo qortay. Xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Real Madrid Marco Asensio ayaa shir jaraa'id ama waraysi laga qaaday, kaas oo waxyaabo fara badan ku sheegay. Su'aalo fara badan ayaa la weydiiyey, taasoo ku aadaneed kooxda kubadda cagta Barcelona ma ku biiri doonta ayaa leeyahay. Ma garanayo Barcelona in aan ku biiri doono ama inay ii rabto kooxdani ayuu leeyahay, balse waxaa jira ayaa leeyahay xan suuqa.
Taasoo ku saabsan naadiya fara badan inay anig ahaan i raadinayaan. Waa wax iska caadi inay Barcelona i raadinaysa, ayuu leeyahay xidiga Marcos Asensio. Waxaa lagu yiri, ma dhihi kartaa weligeyga uma ciyaari doono kooxda kubadda cagta Barcelona? Su-aashaasi ayaa la weydiiyey. Micnaha, ma dhihi kartaa ayaa laleeyahay ina Barcelona weliga aad u ciyaarto? Weligay kuma fikirin, ayuu leeyahay, mustaqbalka Barcelona inaan u ciyaari karo, mana qiimeynin, ayuu leeyahay, xaaladaasi. Marka ma ogi, ayuu leeyahay, hadda wax aan ka jawaabi karana ma jirto, ayuu leeyahay xidiga Marcos Asensio, kaas oo wareysi laga qaadayay. Marka waa warar iska xan ah suuq kala iibsiga, ayuu leeyahay, in Barcelona ay xiiseynayso, balse waan arki doonaa, inkastoo naadiyo fara badan ay xiiseynaya. Marka qandaraaskiisa dhammaado ayaan go'aan gaari doona, ayuu leeyahay Marcos Asensio. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa bartilmaameed weyn ugu jirto madaxa fulinta RB Salzburg, kaas oo lagu magacaabo Olivier Martinez, si ay u qabato doorka agaasinimo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka banaan, kaas oo xil ciyaareedkani iskaga tagtay Marina Granovskaia. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku raad joogta, ayaa laleeyahay, inay agaasimo cusub ay u magacaawdo. Xidig ninkani lagu magacaabo ee ka tirsan RB Salzburg ayaa heshiiskiis ku eg, ayuu leeyahay. Waxaan heshiis kula jiraa kooxda RB Salzburg heshiis gaara 2026-ka. Halkan wax dhib ah kuma qabo, ayuu leeyahay, waana ku faraxsana, ayuu leeyahay. Weli waxaan qorsheynaynaa in waxyaabo fara badan ay kambaniga Red Bull Salzburg aan u sameyn doono, ayuu leeyahay. Keliya ma ahan garoonka, laakiin halkan aad baan ugu faraxsana, waan ku raaxaysanahay, ayuu leeyahay, inaan halkan sii joogo. Inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea xiiseynayso, balse halkan ayaan ku qanacsana, ayuu leeyahay. Chelsea xitaa waxay weysay ninka lagu magacaabo ee agaasimaha Red Bull Salzburg ka tirsan, iyagana way weysay. Marka waxay doonaysaa Chelsea agaasimo cusub inay gacanta kusoo dhigto inta aan la gaarin suuqa Janaayo, sida macalinka Graham Potter oo ula shaqeeyo, sida Todd Boehly uu sheegay. Waxaana soo qoray Fabrizio Romano. Andrei Shevchenko ayaa hadiyad ahaan u siiyey, ayaa laleeyay, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xulka Polish ku dhashay Robert Lewandowski, kaas oo xidigani waraysi garoonka dhexdiisa ee isku wada qaadana ama ku wada hadlayeen. Xidiga u dhashay dalkaas Ukraine ama macalinka u ahaa Shevchenko ayaa u xiray kabtanka xulka Jarmal ama xulka Ukraine, kaasoo calaamada ugu xiray xidiga Robert Lewandowski. Robert Lewandowski ayaa wacad ku maray in uu u xiran doono koobka adduunka Qatar ka dhici doono 2020-ka November soo aadan inuu xiran doono Robert Lewandowski. Kaas ayaana ku sharfi, ayaa lili Andrei Shevchenko kabtankaasi, si Sky Sports ay soo warinayso. Superstarada xil ciyaareedka ka maqnaan doona koobka adduunka 2022-ka ayaa ku jira Haaland, Salah, Ibrahimovic, Aubameyang. Xidigo waaweyn ayaa ka maqnaan doona, taas oo shax laga soo sameeyey, ayaa la leeyahay. Xidigo fara badan oo superstar ah ayaa xil ciyaareedkan ka maqan, taas oo aysan Maxamed Saalax oo kale ayaa ka maqan, Haaland oo kale ayaa ka maqan. Marka xidigo superstar ah ayaa ka maqan xil ciyaareedkan ee gabayaan, ayaa laleeyahay, ama inay ka maqnaa ama ay seegi doonaan koobka adduunka, kuwaas aysan u muuqanin kuwa oo koob adduunka aysan ka maqnaanin, maadaama xidigahan bandhig fiican horyaaladooda ay ka wadaan. Balse haddii aan fiirin shaxda laga soo sameeyey xidigaha ka maqan koobka adduunka xil ciyaareedka 2022 ka dhici doona gudaha Qatar, haddii aan fiirin goolhay Oblak ayaana laga soo dhigay. Dhankani iyo lambarka labaad Spinazzola, Chiellini, Lindelof iyo Alaba ayaa laga dhigay. Verratti, Odegaard ayaa qadka dhex hogaaminaya. Salah, Auba, Haaland iyo Ibrahimovic ayaa dhanka weerarka ka ciyaari doona. Marka shaxdaani ayaa ka maqnaan doona, waa shax besti ah, kuwaas oo qaramadooda ee xil ciyaareedkan aysan ka qayb gelin koobka World Cup. Guddoonka Premier League ayaa laga yaabaa in uu u ololeeyaan, ayaa laleeyahay, isbeddel joogto ah oo lagu sameyn doono FA Cup-ka iyo League Cup-ka si loo yareeyo ciriiriga ka jira kulamada la ciyaaraya EPL-ka ama koobabkani. EPL-ka ayaa xil ciyaareedkan si jaama isku noqday markii geeriyootay Queen Elizabeth oo 2 toddobaad horyaalka EPL-ka kulmo fara badan ay baaqdeen, markaasi oo usii dheer tahay koobka adduunka November soo aadan in hal bil ku dhowaad laga maqnaan doono. Marka jaam cariiri ayuuna EPL-ka sii noqon doonaa, kuwaas oo laba koob dheeraad ee gudaha England laga ciyaaro, FA Cup-ka iyo League Cup-ka, ee doonayaan inay kulamadiisa yareeyaan. Horey xilligii koronaha oo jiray ayaa FA Cup-ka, League Cup-ka markii la gaaro wareega sideedda ayaa la ciyaarjiyay ama wareega afarta laba laba kulan, kaas ayaana laga baajiyey, kadib dib ayaana loo soo celiyey. Balse hadda waxay ku raad joogaan, ayaa laleeyahay guddoonka, in ay ka yareeyaan kulamadii markii ciyaarta ay ku dhammaatay barbaro in garoon kale la aado, way joojin doonaan, ayaa laleeyahay. Marka ololaas ayay ku jiraan inay labada kulan ama FA Cup-ka iyo League Cup-ka ay yareyn doonaan ciriiriga ka jira, taas ayayna u sameyn doonaan horyaalka si space lagu helo in lagu ciyaaro. Marka guddoonka Premier League sidaas ayayna rajeynayaan, siday soo qorayso shabakada The Sun.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa laga soo daabacaya inay sanado fara badan ay ku raajoogtay xidiga hadda u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, Aurelien Tchouameni. Ka hor intuusan xidigani Real Madrid uusan ku biirin, Chelsea ayaa dooneysay inay xidigan gacanta kusoo dhigto, kaasoo Marina Granovskaia ay dooneysay xidigan inay gacanta kaga soo dhigto, balse taa bedelkeed Granovskaia waxay dooratay flopka u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Saul Niguez, oo sanad qarow ah kooxda kubadda cagta Chelsea xilciyaareedkan lasoo dhaafay ku qaatay. Marka Chelsea ayaa hamigeeda markii hore ahaa Aurelien Tchouameni, balse cariiri jira awgeeda iyo xidigani baahida uu doonayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u diiday ayaa laleeyahay inay Chelsea ay ka qaadato xidigaasi. Balse Chelsea oo qadax raadinaysay ayay hal sano amaah ah oo qarow ku qaatay ninka lagu magacaabo Saul Niguez u dhashay dalkaas Spain. Marka Chelsea baahideeda Aurelien Tchouameni ayuu ahaa, Aurelien Tchouameni baahidiisana inuu ku biiro Real Madrid ayay ahayd. Marka labada codsi ayaa isdiiday. Kadib Granovskaia waxay u weecatay flopka Spain u dhashay Saul Niguez inay kasoo qaadato. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino horyaalada qaaradda Yurub ayaa la aadi doonaa fasaxyo, kuwaas oo qaramo la ciyaari doono. Waxaa la fiirin doonaa ama kooxa ugu favourite-ka badan horyaaladooda, kuwa ugu sasareeya ama hogaaminaya ayaa dhammaan shanta horyaal ama horyaalado idil laga soo qaatay bilowgii xil ciyaareedkan siday u kala hogaaminaya, maadaama fasax yar oo 2 isbuuc la galay. Fasaxna ma ahane, laakiin qaramada ayaa la ciyaari doonaa, laakiin horyaalada kooxa ugu sasareeya ayaana lasoo qaatay. Real Madrid ayaa ah topka ugu hore kooxda kaalinta koowaad ku jirta. Weligeed ma aysan dhicin ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in ay kaalinta ugu horeysa ee ka gashay markii fasax yar la aadayo. Markii la fiiriyo qeybta hore ee horyaalka, markii power rating loo fiiriyo, Real Madrid ayaana ugu sareysa hadda, kaalinta koowaad ayaana kaga jirtaa, taas oo kaalinta labaad kaga jirta kooxda kubadda cagta Benfica. Marka Real Madrid iyada ayaa hogaaminaysa horyaalkeeda, ilaa hadda lagama qaadin shanta kulan ee ciyaartay dhammaan ama lixda kulan way ay wada guuleysatay. Arsenal ayaa saddexaad kaga jirta dhanka horyaalka England, Napoli afaraad, shanaad PSG, City lixaad, toddobaad Barcelona, Tottenham sideedaad, sagaalaad Union Berlin, Atalanta 10aad ayay ku jiraan. Marka waa 10-ka kooxood ugu sasareeya dhanka horyaaladooda ayna ka hogaaminayaan. Real Madrid ayaana top ah ayaa laleeyahay markii ugu horeysay sidaas ay sameyso. Ninth Minute ayaana soo daabacday. Intaa ayaa kusoo koobayna wararka sportska laga hadalhayo. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, asxaabta like gareey, like, like like asxaabi ha ka iloobina, commentigana waa fikirkiina. Muhasanidiin. Intaas ayaan kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.